Shuruudaha lagu aqoonsan karo tuulo sidiisuu u daayay sida xukuumaddu usoo gudbisay guddigu. Qodobka 19aad, darajooyinka. 3, darajooyinka degmooyinka waxaa lagu salaynayaa saddex qodob: ba, baaxadda dhuleed ee deegaanka; ta, awoodda wax soo saar iyo dhaqaale ee deegaanka; ja, tirada dadka ku nool ee rasmiga ah oo lagu sameeyey tirakoob sugan; xa, waxaa mamnuuca in si ku meel gaara ama si siyaasadeysan loo bedelo soodimaha degmo iyada oo aan loo marin hab sharci ah. Guddigu wuxuu qodobkan ku soo daray faqrad cusub, wuxuuna ka soo qaaday qodobka 20aad.
Shuruudaha degsiimada lagu aqoonsan karo meesha waxaa ku qoran waa in degsiimadu ay jirtaa degmada masaafo ahaan ay u jirtaa 30 kilomitir. Anigu waxaan qabaa dood ahaan meeshaa 30-ka in qodobkii hore lagu celiyo 20-ka ahaa ama in laga sii yareeyo. Sidoo kale in qodobada lagu daro in ay jiraan dad si joogtaa u degan degsiimadaas, in sidoo kale inuu leeyahay xuduud ama dhul la yaqaan, inay jiraan adeegyo bulsho in degsiimada ay jiraan sida iskuuladii, masaajid, waxa weeye iyo goobo caafimaad ama goobo waxbarasho. Waxaan kaloo tala ahaan kusoo jeedinayaa inuu leeyahay magac rasmiya degsiimadu, laakiin haddii aysan magac lahayn iyadana waxaan dhihi lahaa tala ahaan ha lagu daro inay jirto bulsho meesha ku nool oo nambarkan bulshada laftigeeda degsimada ku nool iyadana la carifo oo nambar loo yeero. Marka talooyin ahaan talooyinkaasaan soo jeedin lahaa.
In 20-ka loo daayo, waayo magaalooyinkiina aad bay u badanayaan, dadkuna aad bay usii badanayaan. Marka waxaan oran lahaa sidii hore oo xeerka ku qornayd oo 20-ka kilomitir ahayd in loo daayo. Dadka kunka ahi waa caadi intaasunba.
Degsiimo adeegna bixin karta oo dugsi hoose dhexe iyo caafimaad ay leedahay, dadkeeduna ay gaaraan 1000 qof gaaraan, shardiga ah 30 kilomitir in meesha laga saaro, 20-kii loo celiyo. Sababtoo asalku ma aha dadka ee masaafada ay isu jidhayo, waxa asalku yahay tuuladu degmadu horumarka ay samaysay oo ku tallaabsatay dad ahaan iyo adeeg ahaan labadaba, halkaasa laga fiirinayaa. Masaafadu wax shardi ku xiri kara ma aha. Marka waxaan qabaa 20-kii ha loo daayo.
Sida Xildhibaan Mukhtaar uu tilmaamay, shardiga ah in distanceka ama fogaanta wax lagu qiimeeyo, waxaa laga yaabaa inuu ka hor imanayo meel weyn oo adeegyadeedii iyo haysata, laakiin masaafadaa ka dhow. Marka waxaan is leeyahay masaafadu asaas uma noqon karto degaannimada, ee waxaa asaas u noqon kara xajmiga ay leedahay tuuladu. Laakiin marka masaafaba la samaynayo, waxaa shalay la ansixiyey inay 60 tahay labada degmo. Marka de haddii 30 la yaraado dhib ma leh, oo degmo labadii degmo hadday isu jirayaan 60, kala badh oo kale inay degsiimadu noqoto waa iska caadi. Laakiin haddii la yidhaahdo meesh magaalo weyn ah 30 bay ka yar tahay oo tuulo lagu tilmaamo, xoogaa waxay noqonaysaa mushkilad. Waxaa kaloo aan tilmaamayaa degsiimadu inay shardi looga dhigo inay leedahay rug booliis, maadaama ay meel weyn tahay inay rug booliis yeelato oo serviceka maaragtay boolisku uu ka jiro. Waa mahadsanti.
Aniga waxaan support garaynayaa midda 30-ka oo ay soo jeediyeen guddigu, maxaa yeelay 20 kilomitir wax macnaa u samayn mayso magaaladan inay u jidho. Tuulooyinka yarkaabaa hadda mar hadday degsiimo tahay ugu yaraan 30 u jidho, maadaama aanu degmooyinkii aan ka dhignay inay 60 isku jiraan, iyadana waa inay centerka fadhiisato oo 30 u jidho. Waa midda labaad oo kale. Halkan waxaa ku qoran qodobka lambar 3, waa inay degsiimadu leedahay ilo dhaqaale oo baahiyaheeda maamul ay ku horumarin karto. Marka haddayse ilo dhaqaale, ma waxaa laga wadaa dukaamada u furfuran dadka degan iyo waxaa miyaa laga wadaa? Ilo dhaqaale kale oo hadda ay tuulo ay yeelan karaan ama degsiima anugu ma garanayo. Marka maadaama cashuurna laguma qaado, wax kalena laguma sameeyo, warshadna kuma yaalla, marka ilaha dhaqaalahana waa jeclaan lahaa bal in la sharaxo inay ilo dhaqaale oo wax soo saar leh oo baahideeda isku dabooli karo ay leedahay. Marka ilaha dhaqaalahana noo sharaxa. Waxaana support garaynayaa guddiga arrinteeda oo 30-ka kilomitir.
Guddigu usoo jeediyeen iyo sida aniga laftarkaygu buugga markaan akhriyey aan maarata usoo jeediyey waa iskeenayaan. 20 baa awal wasaaraddu soo gudbisay, marka guddigu 30 bay ka dhigaan. Marka anigu 30-kaasaan ayidayaa, waa marka koowaad.
Marka labaadna waxaan second garaynayaa fikradda xildhibaan Dhahar uu soo jeediye ahayd inay rug booliis ka jirto meesha iyo halbeegyada kaleete ee degsiimo aynu ku aqoonsan karno, yacni inay wax 1 iyo 2 iyo 3 la tirin karo oo lagu qiimeyn karo markaa inay maarata ahaadaan. Aad iyo aad baa.
Waxaan second garaynayaa xildhibaan Dhahar arrintuu soo jeediyo in lagu daro rug booliis ay yeelato deegaanku, arrintaasoo muhiim ah. Waxaan kaloo anigu taageersanahay fikirkayga aragtida ay soo gudbiyeen guddiga oo ah in 30 ay isu jiraan, maadaama gud shalay aynu nidhi labada degmo waxay isu jirayaan 60, in ay isu jiraan degmada iyo degsiimaduna 30. Waxaana ku sababaynayaa marka koowaad, asaasidda tuulooyinku waxay sababaan environment iyo deegaanka xaaluf iyo dhibaatay ku sameeyaan. Midda labaadna, meeshii dadku hal inta degsimo laysugu yimaado deegaankaasoo dhan hal degsimo laga samayn lahaa oo degsimadaasi khayraadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo adeegyadii bulshada inta laysugu tago ay wax macnale ka soo bixi lahaayeen, haddii la yareeyo tirada waxay noqonaysaa qoys kasta iyo area kastaba inay wax samaystaan. Midda labaadna, iyadoo dhaqaale ahaan laga duulayo, haddii degsimadii ay u baahan tahay rug booliis, ay u baahan tahay xarun caafimaad, ay u baahan tahay iskuul dugsi hoose dhexe, intaasoo dhan laftirkeedu mas-uuliyad dowladdii fuulaysa weeye oo in ma garanaysaa arrintaa la taabageliyo. Marka waxaan anigu ayidayaa oo soo dhowaynayaa aragtida ay guddigu soo gudbiyeen oo ah in 30 kilomitir ay isu jiraan degmooyinka iyo degsiimooyinku.
Haddii 60 kilomitir laga dhigay masaafada degmooyinku isu jirsanayaan, oo matalanba dowladda federaalku gobol 18-kii gobol ka mida ay degmo usoo magacowdo 30 kilomitir ama 40 kilomitir u jirta, dastuurkii hore ee federaalkuna uu qoraya 40 kilomitir, see lagu xallinayaa? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale, deegaamada waxa loo sameeyaa inta badan waa arrimo siyaasadeed iyo qabaa'ilaad. Haddii dhulkii Puntland uusan nationalized ahayn ama qaramaysnaynoo dadka uuna ka dhaxayn, dee habeen madow haddii la yidhaha degmadaas ama tuulada reerkaa ku biir, waxaa ka horaysa xeerku ma ku jirtaa dhulka in la wada leeyahay oo qofku degmaduu doonaha ku dhashay inuu meeshuu doono aan laga lahayn sida caalamka jirta. Su-aasha kale ama talada raggii hore waa la qabaa 20 in laga dhigo, laakiin waxaa jira meelo aan si ku meel gaadha loo dego oo matalanba 30 kilomitir haddii la yidhaahdo lama dhexdooda lama degi karo, xoolana ay ku nool yihiin iyo dad kaamam iyo wax noocaas, oo waxay u baahanaysaa iyaduna in laga fekero xoolahaas iyo deegaankaasi siduu de u gaadhi karo, biyo u heli karo.
Degsimooyinka ruuxooda in lagu daro xeerka. Maanta dhibaatada ugu weyn adduunka ka jidha ama deegaankeenaba waa ilaalinta deegaanka. In degsimooyinka iyo dhulka magaalooyinka laga marka hore la hubiyo badqabka deegaankaas. Deegaamo badan baa jira oo xoola daaqeen ah oo aan ku habboonayn degsiimo oo degsimooyin laga dhigay. Marka dhibaatada ay keenaysaa ka daran oo dhaqaale ahaan iyo mataqaana dakhli ahaan iyo xoolo ahaan, iyo sababtoo dadku wixii lagu noolaa haddii laga baabi'iyo oo la dho meel walba degsiimo.
Sida guddigu soo gudbiyeen oo 30-ka ah, deegaamadu wayna wareeriyeenoo toban tobanka haddera kuwii hore loo calayahay toban toban kilomitir iyo 5 kilomitir bay soo jiraan. Laakiin waxaan rabaa in lagu daro qodob ah inay rug boolis yeelato. Intaa hadda asaasiga dugsi dhexe hoose waa lagu daray iyo goob caafimaad, rug boolisna inay yeelato degsiimadu, maadaama ay tuulo ka weyn tahay oo degmana aanay gaarin, tuulana ka weyn tahay, dad 1000 qoys gaarayana ay ka badna ay degan yihiin, in rug boolis lagu daro qodob ah oo qodob shanaad loo sameeyo rug boolisa. Intaasaan soo jeedinaya, kusi garaynaya.
Annaga horta siday nala ahayd baan soo gudbinay. Waxaana u soo gudbinay degmadii haddaan nidhi 80, 60 cafwan, degsiimadana aan nidhi 30. Gadaal waxaa ka socota tuulo. Macnaheedu marka waxa weeye degmada inay marka hore u jirto 10 kilomitr tuulo, kabacdina degsimada usii jirayso 30 kilomitr.
Haddii laakiin aan idhaahno degsiimadii 20 bay u jirtaa, tuuladiina waxay usii jiraysaa 5 kilomitr, macnaheedu marka waxa weeye degmadii in maaragtay aysan horumar samayne, iyadii meesha ay ku baaba'do, si labadii isku jifi ahba ay meel yaroo tuula aasaasato. Marka annaga waxaan u danaynaynay waa deegaanada cid gaarana kuma riixayno, cid gaarana kama riixayno. Wixii hore hore u jirayna way jiraan oo dee annagu kolley taa kama hadlayno. Xeerkuna sidiisaba wuxuu ka hadlaa wixii hadda dib ka imaanaya. Marka waxaan qabaa, xildhibaanow, inaan macnaha horta qorshaha annagu aan u soo jeedin ay tahay degmada waxaa ku xigaya tuulo yar, kabacdina degsiimaa kusii xigaysa oo 30 kilomitr jiraysa. Laakiin haddaan idhaahno degsiimada 20 kilomitr bay u jirtaa, tuuladiina markaa waa inay 5 kilomitr u jirtaa, macnaheedu marka inaan degmadii la degin bay noqonaysa, laga kala guuro oo halkaa dadkiina kala firdhaan, labadii qolo xanaaqdaaba ay meel yara dhisato, ciddii intii isku aabba ahba ay maaragtay meel gaara degto. Marka waxaan rabaa, sida guddoomiyuhu yidhi, yaanaan dhiiri gelinin in degmooyin iyo magaalooyin horle la sameeyo, laakiin aanu ku talagalno in aan sharci ku adkayno wixii dambe oo la asaasay. Wixii hore dhacay waa dhaceen, kama daba tegin, laakiin waxa dambe inaynu ka talino dalkeena wey. Waa mahadsantihiin.
Qodobkan 20-ka loo daayo iyo annaguna 30 aan ka dhignay, waxaan ku salaynay maadaama markii hore xukuumaddu soo gudbisay in 40 ay degmooyinku isu jiraan, 20-na ay soo gudbiyeen, maadaama aan kordhino oo 20 ku darnay distanciga, in degsiimaduna 30 noqoto aanu 10 ku kordhinay. Degsiimadiina 10 baan ku kordhinay, degmadiina 20 baan ku kordhinay oo xeerka shalay la ansixiyey. Halkaas ayaa koror ka yimi. Degmaduna laba degsiimo maadaama ay leedahay 60 kilomitir ay isu jiraan, laba inay isu jiraan markaa 30, saasay macquul noola noqotay. Tiradana waxaan ka keennay 60-ka aan kordhinay, 20-ka aan kordhinay baan xaggana 10 ka kordhinay. Sidaasa xisaabta aan ku salaynay. Inta kale tala soo jeedin bay ahayd. Qodobkan farqadiisa afraad baaba waxay tilmaamaysaa inay leedahay adeegyo asaasiya qaarkood iyo xarumo caafimaad iyo dugsiyo hoose, booliska iyo wixii ka dhimana waa lagu kordhin karaa. Distancigana dee waxay sheegaysaa farqadiisa afraad inay, waxaan leeyahay, dadka 1000 qoys bay sheegaysaa, oo qodobka labaad, farqadda labaad ee qodobka ayaa sheegaya, iyadana tiraduna saasay 1000 qoys u tilmaamaysaa.
Annagu dee dadkeenu qabiil bay marka hore ahaayeen. Markay ahaasmayso waxay ku ahaasmi jirtay beel yaroo carootay ama reer carooday ama tuulo ku ahaasmaysay. Annaga marka waxaan rabnaa inaanaan ku salayn waxa la samaynayo qabiil, intaynu halkaa iska dhigno aynu ku salayno degmooyinkii sida ay jiritaankooda ay usii jiri lahaayeen. Laakiin haddaanu dhiiri gelinno inaan idhaahno reer hebel shalay waxay degeen tuulo hebla, maanta ha sii weyneyn si degmadii ay u burburto, dee taa degmadii baan markaas macno beelinaynaa. Markaan waxaan qabaa in xeerku siduu yahay aanu u raacno. Arrinta ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan oo su-aasha naga weydiiyo ahayd qodobkii shalay laga soo gudbay oo ahaa 60-kii kilomitr iyo waxaan filaya Cabdiraxmaan shalay waa maqnayd, dood badan baa shalay ka dhacday xeerkaas. Marka midda kale, dastuurka federaalka iyo barnaamijkaas haddeer laba jihaynu kala saarannahay. Annagu dastuur gooniyaan leenahay, xeer gooniyaanu leenahay. Xeerarkeenna waxaynu ku dhaqanaynaa waa stateka aynu joogno. Marka ma khusayno, namana khusayso dastuurka federaalka haddeer ilaa hadda. Waxaan ku shaqaynaynaa waa kaayaga, waxaan baarlamaan u nahay.
Mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Waxaa ogolaaday 29 mudane inay 20 isu jiraan. Waxaa ogolaaday 9, saaris waxa uu codeeyey 7, diidma ma jirto, aamusku waa 2 mudane, kooramku waa 47. Sidaas darteed farqadaas saasay ansax ku tahay.